إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nebiy. Waxaan soo gaarnay alqiyaam. Alqiyaam istaagi haadaa kanu maxalluhu waa meeshii looga hadlayey. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqifu mid istaaga fiihaa salaada dhexdeeda qaa'iman xaala uu yahay midkii taagan. Filfardi salaada faradka ayuu istaagi jiray iyo watadawuci salaada sunnada. Wuxuuna u istaagi jiray i'timaaran liajli i'timaar, fartoomid iyo amar qaadasho darteed, biqowli ilaahay qowlkiisa uu fartoomayo tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi subxaana: waquumuu istaaga lilaahi allah dartiis u istaaga, qaanitiina xaale aatiin kuwii khushuucsan. Waquumuu istaaga lilaahi allah dartiis u istaaga, qaanitiina xaalatiin kuwii khushuucsan oo daacada ilaahay daa'imaya. Marka aayaddan waxay tusaydaa in istaaggu waajib yahay, waana sidaasoo waa rukni in la istaago qofkaas marka uu tukanayo salaada faradkaa inuu istaagaa waa farad, waa rukni oo min arkaani salaa, ilaa cudurdaaryaalka sharcigaa oo istaaggaasu qofka uga dhacaya marka laga reebo. Haddaan cudurdaar jirin waxa weeyaan istaaggu waa rukni min arkaani salaa oo haddaan lala imaan salaadu aysan ansaxaynin. Aayaddaanana tusayda. Qunuudkana waxaa la yidhaahdaa addawaamu cala shay, daa'imidda shayga la daa'imo. Marka qaanitiina waa khaashiciina saakitiina, idinkoo khushuucsan oo aamusan waxa weeyaan salaada u istaaga. Jasaas axkaamul qur-aanka wuxuu yidhi waxay tusaydaa qaanitiin maadaama la yidhi qofku daacada inuu daa'imo, daacada inuu daa'imo salaada inta uu ku jiro waa wax aan salaada ahayn inaysan soo dhex gelin, ilaa hadday wax kale soo dhex galaan daacadii waa ka baxa qofku. Saas darteeday xaaraan u tahay inuu hadlo, inuu waxa weye wax cuno, inuu waxabo, inuu xarakaad iyo dhaqdhaqaaq iska sameeyo aan salaadii ka mid ahayn, ilaa qunuudkii wuu ka baxay qofku hadduu wax kale galo. Marka qaanitiina maadaama layidhi qunuudkuna uu yahay addawaam cala shay oo la doonayo qofku inuu daa'imo khushuuci iyo salaadii, hadduu waxa weeye iska xogxogto oo saas faraha iska yidhaahdo maantoo dhan oo kulleetiga uu simo mar hoos u jiido shaatiga, waxa weeyaan qofkii qunuud kuma jiro. Markaas qunuud kuma jiro, daacadii waa ka go'ay oo waa ka tegey. Marka waa inuu daacadan daa'imo oo uu qofku salaada soo xaadirsado qalbigiisa. Wa amaa fi safari, safarka dhexdiisa, fa kaana nabiga wuxuu ahaa yusallii mid ku tukada calaa raaxilati daabadiisa korkeeda annaafilata salaada sunnada. Halkan wuxuu noogu sheegayaa afar goor oo qofku markuu tukanayo istaaggii waajibnimadiisa ay ka dhacaydo. Afar goor oo qofkii oo tukanaya salaadii ku jira haddana istaaggii faradnimadiisa ay ka dhacaydaysan farad ku ahayn. Marka kan koowaad, qofka musaafirkaa ee salaada tukanaya waxa weeye farad kuma ahan inuu istaago, ee asagoo daabadiisa iska kor fadhiya uu iska tukan karaa. Wa amaa fi safari, safarka dhexdiisa, fa kaana nabiga wuxuu ahaa yusallii mid ku tukada calaa raaxilati daabadiisa korkeeda. Marka isagoo daabadiisa iska saaran uu nabigu tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Taasna macnaheedu waxa weeye waajibkii inuu qofkii ka dhacayo oo aysan waajib ku ahayn qofka sunnada tukanaya oo waxa weeyaan musaafirka ah oo daabadiisa korkeeda ku tukana. Farad kuma ahan, farad kuma ahan istaagu. Tan labaad oo waxa weeye uu ka dhacayo istaaggii faradnimadiisii.
Wasanna nabigu waa u jideeyey liummatii ummaddiisa an yusalluu inay tukadaan filkhawfi cabsida dhexdeeda, cabsida ashadiidi oo adag, calaa aqdaamihim lugahooda xaalay ku sugan yihiin, aw rukbaanan kuwa gaadiid saaran xaalay yihiin, kamaa taqadama sidii soo hormaray. Marka labaad oo istaagga faradnimadiisa ay ka dhacaydaa wuxuu yahay qofka marka uu cabsi ku tukanayo oo istaagga hadduu istaago naftiisa ay khatar gelaydo, cabsidaasna waxa weeyaan cadowga marka lala dagaalamayo muslimiinta iyo gaaladu dagaalamayaanna waa ka mid. Haddii cabsi kale timaado bahal ama daad soo rogmaday aad ka cararayduu kugu yimaadana waa la mid. Waa markii cabsi daran oodan la istaagi karin ay timaado, markaasna waxaa kaa dhacaya waajibnimadii istaagga, waa kaa dhacaya, waa kaa dhacaya. Wasana nabigu wuxuu u jideeyey liummatii ummaddiisa an yusalluu inay tukadaan filkhawfi cabsida ee shadiidi adag calaa aqdaamihim lugahooda xaalay ku sugan yihiin ayagoo socda oo lugahooda ku socda, ow rukbaanan xaalay yihiin kuwa gaadiid saaran, kamaa taqadama sidii noo soo hormaray. Wadaalika jidayntaas oo nabigu ummadda u jideeyeyna qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, oo waxa weyan xukunka nabigu ummaddiisa u jideeyey waaba aayad qur-aan xukunkeedba. Waa qowlka ilaahay oo ilaah uu yidhi xaafiduu ilaaliya cala salawaati salaadaha ilaaliya, wasalaati salaadiina si gaara u ilaaliya, salaada alwustaa oo fadliga badan. Wa quumuu istaaga lilaahi allah dartiis u istaaga, qaanitiina xaale aatiin kuwa khushuucsan oo daacada ilaahay daa'imaya. Fa in khiftum haddaad baqdaanood cabsataan fa rijaalan fasalluu tukada rijaalan xaale aatiin kuwii lugaynaya, aw rukbaanan xaalatiin kuwii gaadiid saaran. Fa idaa amintum haddaad aamin noqotaan fadkurullaaha allah xusa kamaa callamakum siduu allah idiin baray maa shay lam takuunu aadnaan ahayn taclamuuna kuwa yaqaan. Marka aayaddaas allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu banneeyey muslimiinta hadday cabsadaan inay waxa weeyaan ayagoo lugayna iyo ayagoo gaadiidkooda kor saaran waxa weeyaan intaba ay tukan karaan. Laakiin haddaan cabsiyo aysan jirin waxa weeyaan salaada faradka in la istaagaa waa rugni, waana ijmaac inay rugni tahay. Xaafiduu ilaaliyu ilaa yidhi asalawaati salaadaha ilaaliya, shanta salaadoodba ilaaliya, oo salaadihii arkaantoodii iyo waajibaadkoodii iyo shuruuddoodii iyo khushuucoodii iyo kulli in la ilaaliyo weeye. Wasalaati salaadiina si gaara u ilaaliya salaada alwusta oo fadliga badan. Salaada fadliga badan waa salaada oo casir, sida axaadiista saxiixa ay ku sugan tahay. Salaada casir si gaara u ilaaliya, waxay ku soo aaddaa waqti dadku ay shaqaysanayaan, marka aad ayay khatar u tahayoo waxa weeye qofku waxa dhacdaa isagoon tukan hadduu shaqadii galo in sidaasba ay salaaddii casir uga tagto. Marka waa in si gaara loo ilaaliya, si gaaraha salaada casir ilaahay uga dardaarmo. Soomaaliduna waa yaqaaniin, waxay yidhahdaan casir iyo caraabo waa kii hormara. Haddaad waxa weeyaan caraabada gasho ood shaqo bilowdo, casir waa u dhammaatay kuleeyihi. Ee waxa weeye intaadan bal caraabo iyo shaqo gelin, salaada iska hormarayo casirkaaga ilaasho, waana sidaas. Wa quumuu istaaga lilaahi alla dartiis u istaaga markaad tukanaydaan, qaanitiina xaalatiin kuwii khushuucsan oo aan hadlayn oo aan waxa weeyaan wax salaada ka baxsan aan gelin. Salaadu kayfiye iyo qaabay leedahay, wax kale qofku inuu galaa waa mamnuuc, wax kale inuu galaa ama uu ku soo daro waxaan ka mid ahayn. Marar badan hadda waxaa dhacda nasiib darro, waxa weeyaan dadkii inay wax bartaanna way ku adagtahay in badan, haddana waxa weeyaan salaadiina ma dhici karto haddaan si saxa loo baran in la saxaa. Waxa weeyaan dadka gabal waa tukanayaa, lugaha cuncuna, marka waa iska foorarsan, markaasuu iska xoga. Marka foorarsigaanu haddee rugniyu u dhikan maa, salaadiina ka mid maan halkaad ka keento. Marka salaad maa marka way burtay middaas, mid kale soo xiro, taas waa kaa burtay. Salaad kasta oo masaajidka lagu tukanaya, masaajidda waxaad arkee qof foorara muslimkii oo taagan, ama surweelu lalaaba ama waxa weeyaan wax cuncunu iska xogaa, caadi u foorara, caadi u foorara. Salaadda marka foorarkaasuna hal rugniyu u dhikan ma.
Ma garat, salaadiina ka mid maaha. Marka salaad maahan taas, salaad ma taas ma tukan qofkaas. Waa inuu into hadday salaad kuma jira salaad soo xirta, taas waa ka burtay. Marka salaadda waxaa la rabaa in ayada la daa'imo oon wax kaloon ka mid ahayn lagu soo darin, hadal lagu soo darin, dhaqdhaqaaq aan waxa weyn salaadana ka mid ahayn, dhibaatana keenin aan lagu soo darin, rugni iyo ficil aan salaada ka mid ahayn lagu soo darin. Waxa weyn wax kastoon salaadda ka mid ahayn waa in laga ilaaliyo. Fa in khiftum haddaad cabsataan fa rijaalan fasalluu tukada rijaalan xaalatiin kuwii lugaynaa oo lugaha ku socda, wa jamcu raajilin qof lugaynaa, aw rukbaanan xaalatiin kuwa gaadiid saaran. Fa idaa aamintum markaad aamin noqotaanoo cabsidu ay tagto, fadkurullaah allah xusa, kamaa callamakum sidii uu iniin baray maa shay lam takuunuu aadna ahayn taclamuuna kuwa yaqaan. Mid saddexaad oo qofka istaaggii uga dhici karo waa hadduu awoodi waayo oo uu xanuunsado. Maalan waa xanuunsan yahay, waa istaagi waaye, waa ka dhacaya markaa waxa weeyaan istaaggii faradnimadiisii. Wa sallaa nabigu waa tukaday fii maradi mowtihi dhimashadiisa jiradeedii, jiradii uu ku dhintay, jaalisan xaal yahay mid fadhiya. Isagoo fadhiyuu nabigu tukaday jiradii uu ku dhintay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Isagoo fadhiya ayuu tukaday. Marka Abubakara markii horeeto salaada bixinaya, nabigu aad u xanuunsanaa, Abubakaroo salaada bixiyu yidhi. Marka wuxuu xanuunkiisu gaarayay inuu miirku tago. Markuu soo miiraado uu wuxuu leeyahay salaaddii ma la tukaday. Markaasaa leeyahay lama tukan. Markaasuu leeyahay biyaan ku qubaysto ii diyaariya. Waa loo qubaynaa, ilaa qofka hadduu miir beelo inuu qubaystaa sunnaa, weysaduna waaba ka jabto, waa inuu weysaysto. Marka uu qubaysto oo isku dayo istaag, markuu hinqaduu miirku ka tegaa xanuunka iyo daraaddiis. Wuxuuna rabaa jamaacada inuu aado. Marka saddex goor uu qubaystay oo waxa weeye mar kasta markuu isku dayo inuu istaaga miirku tegayo, ayuu yidhi Abubakar tuji. Marka Abubakaroo tujinaya ayaa nabiga lasoo garbagalayoo inta laba nin dhinacyada ka soo galeen ayaa la soo taajiyey Abubakar dhanka bidixdiisa. Halkaasaa la fariisiiyey. Marka ma istaagnaan karo, isma celin karo, waa la fariisiiyey. Sidaasuuna rabaa jamaacada inuu wax uga tukado. Nagana in badanoo naga mida hadday xumad yar qabato, qandho yar, waxa weya khalaas gurigu isaga tukanay, haduuba tukado gurigu isaga tukanaya. Laakiin Nebi Maxamed sala allahu alay slam iyadoo labada garab looga jiro oo lugaha uu jiidayo, maaha lugta inay dhulka qabanaydo, waa jiidaya lugaha, ayaa la keenay salaadda. Markaasaa safka la keenay, safkaa la keenay. Marka dhanka bidixda Abubakar ayaa la keenay. Abubakaraana awal dadka tujinaya, Abubakar waa taagan yahay, lagu caafimaad qabaa. Nabiga markii la fariisiiyey isagaa imaam noqday. Abubakar wuxuu ku dayanayey nabiga sala allahu calay wasalam, dadkuna Abubakaray u jeedaan ay ku dayanayaan, dadkiina waa taagan yihiin. Sidaasa uu tujiyey nabigu sala allahu calay wasalam. Wa sallaa nabigu waa tukaday haa salaada kadaalika sidaas oo fadhiga ah oo kale, maratan mar, markaasoo ukhraa kale, markaasoo qabla haadihi middan ka horayda. Mar kalaa jirtay oo ayadana salaad farada nabiga sala allahu calay wasalam uu fadhi ku tukaday oo waxa weeyaan uu xanuunsanaa, ayadana farasuu ka dhacay, luguu ka murgucday. Markaas farasuu ka dhacay, luguu ka murgucdo, wax ka gaareen, marka waa istaagi waaye. Markaas guriguba ku tukado, waa soo istaagi waaye. Markaasay soo booqdeen saxaabada qayb ka mida, gurigay ugu tageen nabigii oo xanuunsan sala allahu calayh wasalam. Salaadiiyaa gashay, salaadiiyuu xirtay, markaasay iyaguna salaaddii la xirteen. Markay salaaddii ku xirteen waxa weeye iyagu waa istaageen, nabiguna waa fadhiya, maba istaagi karo. Wuu milicsaday, wuu arkay inay taagan yihiin, markaasuu u ishaaray fariista, gacantu ugu ishaaray fariista. Waa ay wada fadhiisteen, ayagoo fadhiyay la tukadeen. Nabiguna waa fadhiyo, de maba istaagi karin. Wa sallaa nabigu waa tukaday haa salaadaas kadaalika sidaas fadhiga ahu u tukaday maratan ukhraa mar kale qabla haadihi middaan ka hor. Xiina waqtigiiuu fadhi ku tukaday ishtakaa nabigu uu xanuunsaday, ta faraska ka dhacay ayuu lug ka murgucday, markaasuu xanuunsaday. Xanuunkaas dartiisuu fadhigu tukaday. Wa salla annaasu dadkuna waa tukadeen waraahu nebiga gadaalkiisa qiyaaman qaa'imiina xaalayhi kuwa taagtaagan, iyagoo taagtaagan ayay tukadeen. Fa ashaara nabigu waa u ishaaray ilayhim dadkii an ijlisuu fariista. Afka maaha, afka kamaadla, gacantuuga ishaara, gacantuuga ishaara fariista. Fa jalasuu waa fadhiisteen.
Falamansarafa markuu nabigu ka soo gadoomay salaadii oo uu salaaddii dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi: in kidtum waxaad sigteen aanifan mar dhoweed la tafcaluuna inaad samaydaan ficla faarisin wa ruum, ficilka reer Faaris iyo reer Ruum sameeyaan oo kale. Mar dhoweed waxaad samayn tagteen waxa reer Ruum iyo reer Faaris sameeyaan wax la mid ah, taasoo kale aad mar dhoweed samayn tagteen, saasuu ku yidhi. In kidtum waxaad sigteen aanifan mar dhoweed la tafcaluuna inaad samaydaan ficla faarisin wa ruum, reer Ruum iyo reer Faaris ficilkoodoo kale. Waa labadii dowloo gaalada ugu waaweyneed markaas oo jiray. Maxay sameeyaan? Waa sidaanay sameeyaan. Yaquumuuna waa istaagaan reer Ruum iyo reer Faaris calaa muluukihim, boqorradooday kor istaagaan, walxaal hum boqorradu qucuudun ay fafadhiyaan. Ayagoo boqorradu fafadhiyaan ay iyagu istaagaan, boqorradiioo fafadhiya ay dadka shacabka ahu kor istaagaan. Falaa tafcalu, ha samaynina. Sidiioo kale u ekaanay anigoo fadhiya oo salaaddii fadhi ku tukanaya, idinkuna inaad kor taagnaataan, saasoo kale u ekaanaydaa. Marka salaaddii loo jideeyey in Allah lagu weyneeyo waxay u ekaanaydaa mid makhluuq lagu weynaynayo, taasay u ekaanaydaa. Marka ha samaynina. Innamaa wax kale ma ahan, jucila waxaa loo yeelay alimaamu imaamka liyu'tama bihi in lagu daydo. Imaamkaana waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Dayashadii waxaa ka mid ah hadduu fadhi ku tukado inaad fadhi ku tukataan. Fa idaa rakaca markuu rukuuco farkacuu rukuuca, wa idaa rafaca markuu madaxa kor soo qaado ictidaalo farfacuu kor u soo qaada. Wa idaa sallaa hadduu tukado jaalisan xaala uu yahay midkii fadhiya fasalluu tukada juluusan xaalatiin kuwii fadhiya ajmacuuna dhammaantiin. Marka xadiidkan wuxuu caddaynayaa haddii imaamku uu ku tukado fadhi in ma'muumiintuna fadhi ku tukadaan, in ma'muumiintuna ay fadhi ku tukadaan, taas ayuu caddaynayaa. Weliba laba arrimood ay oo waaweyn ayuuna ku daray xadiidkan. Tan koowaad waxay tahay in marka imaamku fadhi ku tukado fadhi lagu tukadaa waxay ka mid tahay dayashada imaamka lagu dayanayo waajibka. Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi uu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Dayashada lagu dayanayo ayay ka mid tahay markuu fadhi ku tukado in fadhi lagu tukado, dayashadaasna waa waajib. Waxaa kaleeto uu ku cileeyey nabiga sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan haddii istaag lagu tukado waxay u ekaanaydaa salaadii waxa weeyaan mid makhluuq lagu weynaynayo, waana salaadii loo dejiyey in khaaliqa lagu weyneeyo. Marka cibaadadii loo dejiyey khaaliqa in weynayntiisa ayaa waxay shabbahaydaa makhluuq wax lagu weynaynayo. Taasuna waxa weeyaan makhluuq in lagu weyneeyo inay shabbahdaa waa shay xaaraan. Laakiin xadiidkii hore oo nabiga sala allahu calayh wasalam maradkii uu ku dhintay uu ku tukaday sidaas waa khilaafsan yahay. Oo waxa weye xadiidkaas wuxuu caddaynayaa in waxa weeye nabiga markuu fadhiga ku tukanayay dadku ay taagnaayeen. Sidee labadaas xadiid waxa weeye loogu camalfalayaa? Laba maslag ama laba dariiqo ayay ka leeyihiin ahlucilmigu. Dariiqada waxa weeyaan koowaad waa midda Imaamu Shaafici iyo ay mareen a'immo kale, oo waa dariiqatu nasqi, in la yidhaha waa laysku nasaqay. Oo xadiidka waxa weeyaan hore oo nabigu fadhiga ku tukaday oo markaasna dadkii uu yidhi fadhi ku tukada waa mansuuqa, waa la nasaqay. Waxaana nasaqay xadiidka dambe oo nabiga sala allahu calayh wasalam markuu fadhi ku tukaday dadku ay taagnaayeen, nabiguna uu arkaayey, uusanna amrin inay fadhiistaan. Maxaa yeelay waa labada xadiis waa iskhilaafsantahay, kanaana dembeeyey oo taariikhda waa la haya kanaa dembeeyey, ilaa kan waa maradulmowtihiiba weeye ayuu ahaa. Dariiqadaas waa dariiq. Dariiqada kaleetana waa dariiqada ay mareen Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Raahawey iyo qayrkoodba, sida Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga uu ku sheegay. Waxay leeyihiin waa la jamcinaahay labada xadiis laysku nasaqi ma, laba xaaloo kala duwanaa lagu xambaara, ayadoo jamci uu suurtaabi karana ma la aado nasqiga.
Naskiga waxa weeyaan waa marka jamciga laga sabro ee ayadoo jamcintii suurtagal tahay naski lama aado, waana la jamci karaa. Laba xaaloo kala duwanay ka hadlayaan labadan xadiis. Xadiidkan waxa weeyaan hore wuxuu ka hadlayaa oo nabigu uu leeyahay markuu fadhi ku tukado fadhi ku tukada, imaamku salaada hadduu bilaabo fadhi ku bilaabo. Imaamkii raatibka ahaa, horta imaamka laga hadla waa imaam raatiba ee jamaaco meel iskugu timid oo mid ka midana tujire, midaan istaagi karin maba la ogola inuu tujiyo. Imaamku waa inuu yahay imaamkii raatibka ahaa, waana inuu xanuunsan yaho istaagi waayey, la rajaynayo inuu ka kaco. Marka xaaladdaas waxay ka hadlaydaa imaam markuu salaada bilaabayo fadhi ku bilaabay, markaas waa lala fadhiisana, ayadoo ma'muumiintu istaagi karaan waajibay ku tahay inay fadhiistaan. Xadiidkan dambe oo waxa weeyaan nabiga markii uu waxa weeyaan dhimanayey oo uu xanuunsanaa uu fadhiga ku tukaday dadkuna ay taagnaayeenna xaalad kale weeye. Waxayna tahay xaaladdaas kale waa markuu imaamku salaada bilaabo asagoo caafimaad qabo istaagi kara macnaha, oo salaada dhexdeeda wax ku soo diriyaan oo uu fadhiisto, markaas ma'muumiintu fadhiisamaayeen istaaggooday ku dhammaysanayaan. Maxaa yeelay Abuubakaraa salaada bilaabay, Abuubakarna waa taagnaa, salaaddii dhexdeeda arrimu ku timid oo nabigiiyaa la keenay sala allahu calayh wasalam oo asagu aan istaagi karin, salaaddii dhexdeeda wax isku beddeleen, markaasuu nabigu fadhi ku tujiyey, markaasna way istaaggii ku dhammaysteen ma'muumiintu. Marka xaaladaasoo kale wey waa xaalad gaar. Haddii marka horeeta imaamku salaadda ku bilaabo istaag ee salaadda dhexdeeda wax ku soo diriyaanoo uu fadhiisto, ma'muumiintu istaaggay ayagu ku tukanayaan. Xaaladdii la taagnaa jiray waa taagnaanayaan, xaaladdii la sujuudi jirayna waa sujuudayaan, xaaladdii la fadhiisan jirayna waa fadhiisanayaan. Laakiin marka koowaad ba hadduu fadhi ku bilaabo imaamku sida xaaladdii hore nabiga fadhigaasay kula bilaabayaan oo kula tukanayaan. Marka laba xaaloo kala duwanu ka hadlaya, naskina lama aado ayadoo waxa weeyaan la heli karo jamc. Marka masaladana sida raajixa waa sidaas. Imaamu Tirmidi raximahullah wuxuu yidhi sidaas waxaa ku tageen saxaabada nabiga gobol ka mid ah oo Jaabir ibni Cabdillaahi uu ka mid yahay, Usayd ibnu Xudayr uu ka mid yahay, Abu Hurayra uu ka mid yahay iyo qayrkood, Axmed ibn Xambal, Isxaaq ibnu Rahaweyhna ay ka mid yihiin. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga juska labaad 140 safxada ah wuxuu yidhi waqad qaala biqowli Axmed jamaacatu min muxadisi shaaficiya kabni Khuzayma wabni lmundir wabni Xibbaan. Waxaa qowlkaas Imaam Axmed doortay oo raacay jamaaca muxadisiin ah oo shaaficiyada ka mid ah, waxa way sida Ibnu Khuzayma, sida Ibnulmundir, sida Ibnu Xibbaan. A'immadaas oo muxadisiinta shaaficiyada ka mid ah qowlkaas Imaam Axmed ay doorteen oo ah waa la jamcinaa haddii imaamku salaada bilaabo isagoo xanuunsanoo fadhi ku bilaabo fadhiya lagula tukana, hadduu istaag ku bilaabo oo salaada dhexdeeda wax ku soo diriyaan uu fadhiistana istaagay ma'muumiinta ku dhammaysanaya. Ibnu Xibbaan saxiixiisa wuxuu yidhi saxaabada waxay ka sugan tahay imaamku hadduu fadhi ku tukado in fadhi lagula tukado Jaabir ibni Cabdillaah, Abu Hurayra, Usayd ibnu Xudayr, Qays ibnu Qahbi, afartaasay ka sugan tahay. Hal mid oo saxaabada ka midana wax khilaafsan lagama warin, laa sanad mutasila walaa munqatic midna. Waa ijmaac saxaabo. Marka in haddii imaamku fadhi ku tukado fadhi lagu tukado waa ijmaac saxaabo. Wakadaalika taabiciintana waa sidaasoo kale, waa ku ijmacsanaayeen, iyagana waa ku ijmacsanaayeen. Xadiis daciif ah oo waxa weeye uu wariyey Jaabir Aljucfi can Shacbi uu ka wariyey aa jira oo dhahaya laa ya'umanna axadun bacdi jaalisa, qofna yuusan imaam noqon aniga bacdiga isagoo fadhiya. Laakiin kaas waa daciif, xadiis sugan maaha. Marka sida sawaabkaahu waa sidaas weeyaan, labada xadiisna saas ayaa loo jamcina. Mideeda kaleeto laba arrimood oo tusayda waxaa ku jirta in waxa weeyaan aan la nasaqin. Laba arrimood oo tusayda inaan la nasaqin ayaa ku jirta xadiidka. Tan koowaad waxa ay tahay waxa weeye waxaa lagu cileeyey fadhi markuu ku tukado fadhi ku tukada imaamka kudayashadiisay ka mid tahay, waxaana ijmaaca inay baaqi tahay kudayashadii imaamka. Hadday kudayashadii baaqi tahay fadhi markuu ku tukado in fadhi lagu tukadaana ay kudayashada ka mid tahay, waa inay iyaduna baaqi tahay. Midda labaad waxaa lagu cileeyey haddii aad istaagto imaamkiioo fadhiya Waxay shabbahaydaa tacdiimu lmakhluuq fii maa wudica litacdiimi alkhaaliq min asalaa, in makhluuq lagu weynaynayay u ekaanaya salaadii loo dejiyey in Allah lagu weyneeyo. Cilladaasuna waa baaqi. Hadday cilladu baaqi tahayna waa in xukunkuna baaqi. Hadday cilladii baaqi tahay waa in xukunkuna baaqi yahay, lianna alxukma yaduuru maca cilatii wujuudan wa cadama. Markaas sida sawaabka waa sidaas. Salaatulmariidi, qofka jiran tukashadiisa, jaalisan xaal yahay mid fadhiya uu tukado. Wa qaala Cimraan ibni Xusayn radia allaahu canhu, Cimraan ibni Xusayn wuxuu yidhi: kaanat bii bawaasiiru, waxaa igu sugnaa baabasiiryaal. Bawaasiir waa jamcu baasuurin. Baasuurna waxaa la idhaha xunuun dabada ku dhaco barar ah oo dabada gudaheeda bararaysa. Haddii uu waxa weye nabar noqdana waxaa la idhahdaa naasuur aa la yidhahdaa, waa nuun. Markaas nuun aa la aqriyaa, naasuur aa la yidhaahdaa. Markaasna nabarkaasuna intuu jiraba waa fasaadoo waxa weye ma raysto. Marka bawaasiir ayaan qabayuu yidhi Cimraan ibni Xusayn. Kaanat bii bawaasiiru, baabasiiryaala igu sugnaa. Fa sa'altu rasuulallaahi, rasuulka allaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: salli, tuko, qaa'iman xaalo aad tahay midkii taagan, adoo taagan tuko. Ilaa waa rukni min arkaani salaa istaag in lagu tukadaa salaada faradkaa. Fa in lam tastadic, haddaadan awoodin, fa qaacidan, fasalli, tuko, qaacidan xaalatay midkii fadhiya. Haddaad istaagi weydo waa inaad ku tukato fadhi. Laakiin haddaad istaagi weydo xaa loola jeedaa, taasaa rabta faham. Haddaad istaagi weydo waxaa loola jeedaa maaha macnaheedu sinaba uma kici kartid loolama jeedo. Sinaba si kastoo iskugu daydo maba istaagi kartid loolama jeedo. Haddaadan istaagi karin si kastoo iskugu daydo ayada waa shaki male inaad fadhi ku tukaydo. Laakiin haddaad istaagto, haddaad cabsaydo inaad dhimataba, ama aad cabsaydo xanuunku inuu kugu sii siyaado, ama aad cabsaydo inaad dhacdaba ood ka faniinto jooggaba, waxa weye ma istaagi kartid aa lagu leey. Macnaha dhibaato culus hadday kugu imaanaydo istaag, saasaa loola jeeda. Dhibaato iyo mashaqo daran haddaadba kala kulmaydo, haddaad istaagta naftaadba u baqeeda, ama waxaad ka baqaydaa xanuunku inuu kugu sii dheeraado, ama raysigii aad raysanayd inuu kaa dib dhacaad ka cabsanay, istaagga inaad ka faniinto inta wareertaad ka cabsanay. Waa wareegi. Haddii qofku markuu istaago wareerayo oo dhulku la wareegayo, ma awoodaa la leeyahay. Ee la dhihi maayo ha iska adkaysto, la dhihi maayo. Waxaa la leeyahay maba awoodo qofkaan inuu istaago ayaa la leeyahay. Marka mashaqo iyo dhib markuu kala kulmayo wey. Marka nebigu wuxuu yidhi: fain lam tastadic, haddaadan awoodin, fa qaacidan fasalli, tuko, qaacidan xaalatay kii fadhiya. Fain lam tastadic, haddaadan awoodin fadhigii, oo fadhigii waaba uu cabsanaa, naftiisii uu cabsanaa, ama xanuunku inuu ku sii siyaaduu ka cabsanaa, fa calaa jambin fasalli, tuko, calaa jambin dhinac u tuko. Dhinac marka waa mutlaq, dhinac midig iyo bidix midna ma dhihin nabigu sala allahu calay wasalam. Hadduu dhinacuu raba ha u tukado, qibladana waa u jeesanaa. Hadduu dhinac walba u tukadana salaaddu waa ansixay maadaamuu mutlaq yahay. Laakiin sida wanaagsan waxay tahay dhinacu dhinaca midigtaa inuu noqdo, ilaa daacaadkao dhan midigtaa nabigu uu jeclaa sala allahu calay wasalam. Marka adilada guudo caamka ayaa laga qaadanaa dhinaca midigtaa ayuu u tukanaya, waana sida Imaam Nawawi Majmuuca uu ku caddaynayo iyo qayrkiisba. Sheekh Naasirudiin Albaanina asalka sifat salaati nebiga uu uga soo raray. Marka dhanka midigta ah ayuu u tukanaya, waana sidaa sida wanaagsan. Haddii uu awoodi waayo ka warran inuu dhinac u seexdo, ilaa dad badanoo waxaa jiraan dhinac loo dhigi karin oo dhaawaca ama si u dhaawaca qalan oo dhabardhabar u yaalla. Riwaayadda Nasaa'iga ah waxaa ku soo arooray: fain lam tastadic fa mustalqiyan laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Fain lam tastadic, haddaadan awoodin dhinaca, fa mustalqiyan fasalli, tuko, mustalqiyan jeega jeega xaalo aad u taalood dhacdiiddo, adoo waxa weye dhabarka u yaalla oo waxa weye dhabarka adoo u yaalla oo jeega jeega u jiifa tuko. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa, naf Ilaahay kuma kallifo wuxuu awoodo maahane, wax kale Ilaahay nafta kuma kallifo. Marka afartaas darajo weeye. Riwaayadaasna Nasaa'i aa Sunanulkubraaga ku wariyey, Sunanulkubraaga ayuu ku wariyey.
Marka waxa weeyaan afartaas derajo weeyaan oo kala dambeeya. Wa qaala wuxuu uhi Cimraan ibnu Xusayn aydan noqoshee, sa'altuu nebiga waa weydiiyey sala allahu calayh wasalam can salaati rajuli, qofka salaadiisa, walxaal huwa qofkii qaacidun uu fadhiyo. Ka warramaan rasuulka Ilaahay qofkii tukada asagoo fadhiya? Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: man sallaa, qofkii tukada, qaa'iman xaaluu yahay midkii taagan, fa huwa qofkaasaa afdalu fadli badan. Waman sallaa, qofkii tukada, qaacidan xaaluu yahay midkii fadhiya, falahu waxaa u sugnaaday nisfu ajri alqaa'imi, qof taagan ajarkiisa barkiisa. Qof taagan ajarka uu leeyahay barkiisuu helaa qofka fadhiga ku tukada. Waman sallaa, qofkii tukada, naa'iman xaalu yahay mid dhinac u yaalla. Naa'imka loolama jeedo hurdu, qof hurdaya maba tukan karo, ee waxaa loola jeedaa riwaayadan dambe sida caddaynaydo. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa mudajican xaalu yahay mid dhinac u yaalla. Qofkii tukada asagoo dhinac u yaalla, falahu waxaa u sugnaaday nisfu ajri alqaacidi, mid fadhiya ajarkiisa barkiis. Walmuraadu, ujeeddada, bihi qofkan loola jeedo oo fadhiga ku tukana ama dhinacana, almariidu waa qofka xanuunsan. Ogow, qofka xanuunsan ayaa loola jeedaa, qofka xanuunsan ayaa loola jeedaa. Xadiidkan dambaana caddaynaya. Faqad qaala Anas wuxuu yidhi radia allaahu canhu: kharaja rasuululahi, rasuulka Allah ku soo baxay sala allahu calayh wasalam, calaa naasin daduu ku soo baxay, walxaal hum dadkaasu yusalluuna ay tukanayaan qucuudan xaalay yihiin kuwii fafadhiya, min maradin xanuun dartiisna ay fadhigu tukanayaan. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: inna salaatalqaacidi, qofka fadhiya salaadiisu, calaa nisfi bar ayay ka ahaatay min salaatilqaa'imi, qofka taagan salaadiisa. Inna salaatalqaacidi, qofka fadhiya salaadiisu, calaa nisfi bar ayay ahaatay min salaatilqaa'imi, qofka taagan salaadiisa. Marka xaa loola jeedaa axaadiidtan? Qofkii waa istaagi waayey, fadhiyuu ku tukaday. Wuxuu leeyahaa layidhi qof taagan ajarkiisa barkiisa. Saddex arrimood ayaa meesha soo gelayda. Qofka faradka tukanaya xanuunsan, sida xadiidkaba ku cad, oo maradku hayo, oo hadduu istaagi tago aan awoodinoo mashaqo dhibaatale kala kulmaya, ee fadhi ku tukada, kama hadlaya xadiidka. Kaasuu qofka taagan ajarkuu lahaayoo kaluu leeyay. Kaas qofka taagan ajarkii uu lahaa oo kaluu leeyahay, sida xaafidka uu ku caddaynaya Fatxulbaariga, Sheekh Naasirna uu ka soo rarayo oo aslu sifat salaati nebiga uu ku soo rarayo. Laakiin qofka faradka tukanaya ee xanuunsan, hadduu isdhibo waa istaagi karaa, fadhiyuu ku tukaday, qofkaasuu qof taagan ajarkiisa barkiisuu leeyahay. Abu Sulaymaan Alkhadaabi ka soo raray, waxa weeyaan sifatu salaadka laftirkiisa aad haysataanna, waxa weeyaan xaashiyadiisa waa kan idinku dhigaya oo le almuraadu. Qaala Alkhadaabiyu, Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi: almuraadu, ujeeddada bixadiidi Cimraan loola jeedaa, almariidu waa qofka xanuunsan, almuftaridu oo faradka tukanaa, alladii qofkaasoo yumkinuhu ay suurtagal u tahay an yataxaamala inuu isqaado oo fa yaquuma uu istaago maca mashaqatin ayadoo dhibna uu ula jiro. Fa jacala wuxuu ka yeelay nabigu ajra alqaacidi, qofka fadhiya ajarkiisa, calaa nisfi bar min ajri alqaa'imi, qofka taagan ajarkiisa, tarqiiban jeclaysiin lahu qofka la jeclaysiinaa, filqiyaami istaag, maca jawaasi qucuudihi, asagoo fadhigiisu uu bannaan yahay. Qaala alxaafid, Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga juska labaad 468 wuxuu yidhi: wa huwa macnahaas uu ku xambaaray Abu Sulaymaan Alkhadaabi
Xamlun waa xambaaritaan, xamligaasoo mutajihun toosan.
Marka qofka faradka tukanaya xanuunsan, laakiin hadduu isdhibo istaag ku tukan karaa, qofkaas waxa weeyaan qof fadhiya ajarkiisa uu leeyahay, qof taagan ajarkiisa barkiisna wey. Ee qof istaag ku tukaday ajarkiisa ma laha. Qof istaag ku tukaday ajarka uu helaya barkiisuu leeyahay. Waxaana sidaas loo leeyahay, waxaa lagu boorinayaa inuu isku dayo istaagidda, marba hadduu awoodo, dhibaataba ha ku jirtee. Waxaa soo haray qofka caafimaadka qaboo sunnada tukanaya. Qofka caafimaadka qaboo sunnada tukanaya asagu fadhiyu ku tukana, waana ijmaac inuu fadhi ku tukan karo. Qofka asagoo caafimaad qaba sunnada fadhiyu iskaga tukan kara, sida Imaam Nawawi sharaxa Saxiix Muslimka uu ku sheegayo.
Ijmaac weeye, fadhigu iskaga tukan kara qofka isagoo caafimaad qaba salaada sunnada. Laakiin hadduu fadhi ku tukado, qof taagan ajarkuu heli lahaa barkiisuu leeyahy isaguna, maxaa isagoo caafimaad qaba fadhi ku tukada. Idan marka qofka taagan ajarkiisa barkiis dadka la siina waa laba: waa qofka caafimaadka qaboo sunnada tukana fadhiga ku tukada, iyo qofka xanuunsan oo faradka tukana oo hadduu isdhibo istaagi kara ee fadhi ku tukaday. Labadaas qof ayaa la siinayaa qof istaag ku tukaday ajarku heli lahaa barkiis. Laakiin qofka faradka tukanaya ee istaaggii aan awoodina fadhi ku tukaday, mid taagan ajarkiisoo kaleu leeyahy. Wacaada nabigu wuxuu soo booqday sala allahu calayh wasalam mariidan qof jiran. Fa ra'aahu nabigu waa arkay yusallii xaalu ku tukanaa calaa wisaadatin barkin. Nabiga sala allahu alay wasalam mid jiranuu soo booqday oo fadhi ku tukanaya, barkinuu soo dhigtay. Marka sujuuddii inuu dhulka gaarsiiyaa dhibayda, marka barkinuu soo dhigta, barkintaasu ku sujuuda, barkintaasu ku sujuuda. Fa ra'aa nabigu waa arkay hu qofkaas mariidkaa yusallii xaaluu ku tukanaa calaa wisaadatin barkin. Fa aqadahaa nabigu barkintiiuu qaaday, fa ramaa bihaa waana tuuray. Barkintii ka qaaduu ka tuuray. Lama ogola inaad tashay dhigato ku sujuuddo ood soo dhowaysato sujuuddii, lama ogola. Fa akhada ninkii wuxuu qaatay cuudan, qoryuu soo qaatay, geeduu soo qaatay, uu ku soo dhawaysan. Wuxuu barkintan jilicsana midhaa la diiday. Geeduu soo dhigtay, geedkaasuu ku sujuudayo. Fa akhada qofkii wuxuu soo qaatay cuudan qori liyusalliya calayhi si uu ugu tukado. Fa akhadahu nabigaa qaaday, fa ramaa bihi waa ka tuuray. Marka waxa weeyaan inkaarulmunkara la yidhahdaa. Munkarka waa in la suuliyo, xataa gacanta lagu suuliyo. Arrintaas waa munkar. Marka nabigu inta qaado ka tuura. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi: salli cala alardi, dhulka ku tuko, dhulka ku sujuud oo ku tuko, in istadacta haddaad awooddo, wa ilaa in lam tastadic haddaadan awoodin, fa awmi ishaar iimaa'an ishaarid, wajcal ka dhig sujuudaka sujuuddaada akfada mid ka hooseeya min rukuucika rukuucdaada. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: dhulka ku tuko, macnaha dhulka ku sujuud haddaad awooddo. Haddaadan awoodin oodan gaarsiin karin madaxa dhulka, ha soo dhowaysan dhulkii, ee waxa weyn ishaar sujuudda iyo rukuucda labadaba. Kanama hoos mariyo rukuucda markaad ishaaraydo iyo markaad sujuudda ishaaraydo, waa inaad sujuudda hoos marida. Salli ku tuko cala alardi dhulka oo dhulka ku sujuud, in istadacta haddaad awooddo, wa ilaa in lam tastadic haddaadan awoodin, fa awmi ishaar iimaa'an ishaarid, wajcal ka dhig sujuudaka sujuuddaada akfada mid ka hooseeya min rukuucika rukuucdaada. Asalaatu fi safiinati, asalaatu tukasho fi safiinati doonta lagu tukado, haadaa maxaluhaa. Kanuna waa meel afraad oo istaaggu qofka ka dhacaya isagoo tukanaya, qofka uu ka dhacaya isagoo tukanaya. Wa su'ila waa la weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam cani salaati, salaadaa la weydiiyey, fi safiinati doonta lagu tukado, maraakiibta doomaha korkooda marka lagu tukanaa salaadaasaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Fa qaala nabigu wuxu uhi: salli tuko fiihaa doonta dhexdeeda qaa'iman xaalata mid taagan. Waa waajib qofku inuu isku dayo inuu istaago hadduu markab iyo doon iyo ku tukanayo iyo diyaarad iyo, waajibay ku tahay inuu isku dayo inuu istaago. Waa inuu isku dayo. Hadduu awoodana wax kale kama ansaxaydo. Waxaa waajib ku ah inuu waxa weeyaan istaag ku tukado hadduu awoodo. Markuu markabka saaran yahay ama doonta uma bannaana inuu fadhiisto hadduu awoodo. Maxaa nabigu waa amray, amarkuna wujuubu keenaya. Salli ku tuko fiihaa fi safiinati doonta dhexdeeda qaa'iman xaalatan mid taagan, ilaa an takhaafa inaad ka baqda maahane alqaraqa maashood, inaad badda ku fariinto inaad ka cabsato maahane. Tanna waxay tusaydaa hadduu baqo qofkii oo awoodi waayo doonta markuu saaran yahay inuu istaago, fadhiguu ku tukanaya, waajibkiina waa ka dhacaya istaaggaah, istaaggii oo waajibkaa waa ka dhacaya markaas, waa ka dhacaya. Marka waxa weyn tanna waa masale kale. Walamaa asanna, marka fiiri halkaas faa'ida hoob xaashiyada fiiri sifat salaadka faa'ida wa xukmu salaati, salaada xukunkeeda fi daa'irati diyaaradda lagu dhex tukado, ka salaati salaaday la mid tahay fi safiinati doonta lagu tukado. An yusalliya qofku waa inuu tukado qaa'iman xaal yahay mid taagan diyaaradda dhexdeeda.
In istadaaca waa hadduu awoodo oo meeluu ku istaaga uu heli karo, istaaggana uusan ka cabsan, uusan gariirayn. Badanaa diyaaradda istaagga dhibaato male, ee waxaa daran meelaad istaagto inaad weydo. Ee diyaaradda inaad dhex istaagta iyadaa dee dhib weyn male, doontu moogta badday ku socotaa, waa waxa weeyaan waa dhaqdhaqaaqaysa, laakiin diyaaradda qofku markuu dhex joogo inay socoto ma dareemayo, marka culays kama jiro hadduu meeluu ku istaago heli karo. Laakiin meelaad ku istaagto inaad weydaan mararka gabal dhacaysa, oo diyaaradda gabola kuraasi isku dhoweynayeen si ay dad tiro badan u saaraan. Marka meelaad ku istaagtaba inaadan helin inaad dhici karta. Marka dariiqa dadku marayana ma istaagi kartid oo kuma tukan kartid, meel kalood ku istaagtana inaad weydaan dhacda diyaaraddii. Marka laakiin badanaaba gariirka inaad dhacdo uma badna. Laakiin markabka lamid, markabka xoogaa hadduu markab weyn culus yahayna waad istaagi kartaa, hadday doon yar tahayna waxaa dhici karta inaad gariirto haddaad istaagto. Marka doonta marna waad istaagi kartaa, marna ma istaagi kartid. Marka diyaaraddu waa la midoo hadduu awoodo istaag waa inuu ku tukada, wa ilaa hadduu istaagi waayo oo meeluu istaagaba waayo, kursigaas yarka oo jilbaha ka qabanaya keliya ku soo aado nasiib u hela. Sallaa waa tukanaa jaalisan xaabee mid fadhiya, iimaa'an ishaarid birukuuci uu ishaara iyo wa sujuudi. Markaa kursigiisu inta diyaaradda ku fadhiisto uu ku tukanaya. Waana goorma? Laakiin waa salaadan dib loo dhigi karin ee salaad farad ah. Maalan hadday duhur tahay, diyaaradduna ay degaydo intaan qorraxdu dhicin, ma kuu bannaan inaad kursi ku tukato fadhi. Maxaa yeele ruknigan waxaa looga tegaya yaan salaadu tegi. Mar hadday duhur tahay dibaad u dhigane, ilaa duurka wakhtigiisa qofka musaafirkaa duurka wakhtigiisa ilaa qorraxdu ka dhacdo wey, casirkiya loo dibdhiga kara. Marka hadhow diyaaraddu markay degtaad labadii salaadood ba adoo taagan tukanayda, si saxa u tukani. Wakadaalika sidaasoo kale maqrib hadday tahay, diyaaraddiina ay degaydo intaan habeenku kala bar gaarin, intaan habeenku kala barmin, ma ku dukan kartid diyaaradda korkeeda. Maxaa yeelay waxaad heli kartaa salaaddii si saxa inaad u tukato iyadoon waqtigu tegin, ilaa qofka musaafirka maqribkiisa ceshuhu u dibdhiga kara, ceshuhu u dibdhiga kara. Laakiin maalan hadday tahay salaad casir, diyaaradduna ilaa qoraxdu ay ka dhacdo ay soconaydo, meel loo dibdhigo male casir, markaas kursigaagaad ku tukan. Hadday cisho tahay waqtigaas, diyaaradduna ay habeenka kale barkiisa dhaafaydo socodkeeda, meel loo dibdhigo male ceshuu markaas. Hadday salaad subax tahayna subxiga meel loo dibdhigo mabale isagu. Salaad subax hadday tahay ayadana kursigaagaad iskaga tukana. Marka salaada aan waqtigeeda iyo safarka waxa weeyaan waxaa dheer safarka, middaas way midda lagu tukanaya kursiga oo fadhiga lagula tukanaya. Walamaa asanna, markuu nebigu gaboobay sala allahu calayh wasalam oo wa kabira uu weynaaday, ittakhada wuxuu samaystay camuudan tiir, tiiruu samaystay fii musallaahu meesha uu ku tukado uu tiir ka muta, tiirkaasoo yactamidu calayhi uu cuskana. Markii nebiga sala allahu calayh wasalam uu gaboobay oo uu weynaaday, tiiruu ka samaystay meesha uu ku tukana, tiiruu ka samaystay. Tiirkaasu marka inta cuskaduu ku istaaga. Tanuna waa masale muhiim. Waxa weeyaan qofka salaada waajibka ah, salaada waajibka ah markuu tukanayo hadduu awoodo rugni way istaago. Waxyaalaha awoodda ka qayb qaada waxaa ka mid ah haddaad tiir ku istaagi karto waajibay kugu tahay inaad ku istaagto. Hadaad xarig meesha intaad ku xidhato cuska karto waajibay kugu tahay inaad ku istaagto. Haddii qof aad heli karto ku garab gaafto oo qofka dhinacaaga aad cuskato markuu istaagayo mar walba waa inaad la istaagto oo uu qofkaas ku garab galo saas ku tukato. Haddii derbi aad cuskato ood helaydo derbiga ood inta ku isku dhajido derbigaasaad ku kaceed ku tukani. Wax kasta ood ku awooddo inaad ku istaagto waa ku istaagay dhib la'aan oon mashaqo ahayn, waad ku istaagay salaada faradka waa. Laakiin fiiri taas cagsigeed, markaan hadda aad caafimaad qabto salaada maalan haddaad safka dhinacaad u martay derbigaas, derbigaad ku tiirsatay, derbiga meesha laga weyo waa dhece, salaadaadu ma ansaxayda lagu leeyahy. Maxaa istaaga laga rabaa, ma taagni, isceli si saxa u istaag. Qofka marka uu caafimaad qabo inuu shay cuskado lama ogolo. Fuqahadu way diideen, waxay leeyihin salaaddu waaba ka bureen, sida majmuuc oo kaleeto Imaam Nawawi ku keenaya, Sheekh Naasirudiin Albani uga soo haray sifatu salaadka waxa weyn asalkiisa. Waxa weeyaan markaad caafimaadka qabto ul iskama cuska karti, ul ma cuskaydid, derbi cuska maydid, tiir kale cuska maydid, waa inaad adigu taagnaataad iscelidaa. Oo dadka gabolaa markay safka gees u maraan oo kaleeto derbigu iskaga tiirsanaya, dii derbiga meesha laga wareejiyo bab buu dhaca, ma taagnid. Marka waxaa rabaa adigu si saaniya u istaag, meesha degadaad kuwa hurdaa dhacdaba. Laakiin fiiri hadhow marka aad gabowdo Ama markaad xanuunsato ama diinta hilib badan ku koro aad kici weydo, waxa weeyaan wax aad ku istaagto waa samaysana. Markaa ulaad cuska kartaa, waad ku istaagi kartaa, derbiyaad cuska kartaa, qofaad cuska kartaa, xarigaad cuska kartaa, wax kastoo kuugu kaalmaynaya istaagga waad cuskana. Laba xaaloo kala duwan wey marka. Walamaa asana markuu gaboobay nabiga sala allahu calayh wasalam oo wakabira uu weynaaday, ittakhada wuxuu samaystay camuudan tiir fii musallaahu meeshuu ku tukanaa, tiirkaasoo yactamidu calayhi uu cuskanaa. Alqiyaamu istaag iyo walqucuudu fadhi fii salaati leyl, salaada habeenkii la fadhiisto ama la istaago. Halkaan waxaan ka gelaynaa salaada oo sunnada oo habeenkii la tukanaya, asagoo qofku caafimaad qaba oo istaagi kara, hadduu rabana fadhiguu ku tukanaa, hadduu rabana istaaguu ku tukana. Alqiyaamu istaag iyo walqucuudu fadhi fii salaati leyli, habeenka salaadiisa la fadhiisto ama la istaago. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusallii mid tukada leylan habeen, habeenkoo tawiilan dheer, qaa'iman xaala uu yahay mid taagan. Habeen dheer ayuu istaag ku tukan jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa leylan habeenuu tukan jiray, habeenkoo tawiilan dheer, qaacidan xaala uu yahay midkii fadhiya. Marna fadhiyu habeen dheer ku tukan jiray. Labadaba nabigu waa samayn jiray sala allahu calayh wasalam. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa qara'a markuu aqriyo qaa'iman xaalu yahay mid taagan, rakaca waa rukuuci jiray qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Hadduu qiraa'ada dheer, ila istaagga dheer waa qur-aanka la akrinayo, hadduu istaagga ku akhriyo qur'aanka waa ku rukuuci jiray, istaaggiisa ma fadhiisan jirin. Wa idaa qara'a hadduu aqriyo qaacidan xaala uu yahay midkii fadhiya, hadduu fadhiga qiraa'ada ku akhriyo muddo dheer ku akrinayana, rakaca waa rukuuci jiray qaacidan xaalu yahay mid fadhiya, oo fadhigiisaas ayuu ku rukuuci jiray. Taas waa qaab marka oo waxa weye waa inaad fadhi ku tukato iyo inaad istaag ku tukato, labaduba kuu bannaan salaada habeenkii oo salaatuleylkaa. Salaadaha sunnada dhanna saasaa fadhi loogu tukan karaa adoo awoodo inaad istaagto. Laakiin adiguna mar haddaada caafimaad qabto, haddaad fadhi ku tukato, qof taagan ajarkiisa barkiisaad leedahay. Marka xooggaaga aboor intuusan cunin ka faa'iidayso, intaan aboor cunin, maadaama ajarkii bar uu noqonayo, waa inaad istaag ku tukato marar badan, mar marna fadhi iskaga tuko, waa bannaantoo nabigaa ku tukaday sala allahu calayh wasalam. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa axyaanan marmar, tanna waa si qaab kale. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa axyaanan marmar yusallii mid tukada jaalisan xaala uu yahay midkii fadhiya, fa yaqra'u waa aqri jiray qur-aanka walxaal huwa nebigu jaalisun uu fadhiyo. Fa idaa baqiya markuu ka haro min qiraa'atihi nabiga qiraa'adiisa qadru maa shay qadarkiisa yakuunu noqonaa 30 aaya. Qur-aanku akrinaa fiiri dhirkiisa, qur-aankii badankiisa waa akhriyey, 30 aayadood u hartaa lagu leeyay, 30ku waa u gebagababa, inta kalaa ka dhirir badan. Markay qadar 30 aayadood ay harto aw 40 ama 40 aaya oo aayadood, qaama markaasuu istaagi jiray, fa qara'ahaa aayaadkaasuu aqrin jiray walxaal huwa qaa'imun uu taagan yahay. Uma rakaca waa rukuuci jiray, wasajada waa sujuudi jiray. Uma yasnacu waa samayn jiray fi rakcati taaniyati ragcada labayda mila daalika sidaasoo kale. Tanuna waa qaab kale. Waxa weeyaan habeenkii salaatuleylka markuu tukanayo nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu samayn jiray mararka gabal fadhiyuu ku xidhana, faatixadii ku akrinaa, qur-aankiiu akrinaa, suu u daldalayo. Marka uu 30 aayadood ama 40 aayadood u harto uu istaaga, istaaguu ku akrina inta u dhiman waa ku rukuuca, khalaas markaas soo sujuuda, ragcada kalena saasoo kale u tukana. Qaabkaana waa bannaanya. Qaaraa diideenoo waxay yidhahdaan maya, marba haddii uu fadhi ku akriyo waajib waxaa ku ah inuu fadhigii ku rukuuco. Laakiin Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga juska saddexaad 26 waa siduu uga soo naqliyey Sheekh Naasir aslu sifat silaati nabiy juska koowaad 105, wuxuu yidhi xadiidkan wuxuu radis ku yahay dadka shardiga ka dhigay oo yidhi salaada sunnada fadhi haddii lagu bilowdo fadhiyaa lagu rukuuca, haddii isteeg lagu bilaabana isteegaa lagu rukuuca. Maxaa yeelay xadiidkan sidaan hadduu tusay, ilaa sidaas xadiidka horaa tusay soo maahan, xadiidka hore Caaisha ayaa tusay, xadiidkan kalena waa suganye inuu tafadhi ku bilaabo qiraa'ada uu qiradii markaa qayb yaru ka harto istaagi jiray, isna waa suganye. Taas wuxuu tusayaa nabigu tanna inuu sameeyey, tanna uu sameeyey. Saasuu yidhi Xaafid ibn Xajar, sida tanna inuu sameeyey tanna uu sameeyey. Wakadaalika Imaamu Tirmidine waxa weye wuxuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Rahawayhi waxa weeyaan labaduba sidaas ay ku tageen.
Oo labada xadiisba waxay u arkeen inay sugan yihiin laguna camal falo, oo sifadaanun ay sugan tahay, sifadaanun ay sugan tahay. Labada sifo, midda horoo ah inaad istaag kaliya ku tukato iyo in midda kaleeto inaad fadhi kaliya ku tukato, taas waa midii hore. Tan kaleeto sifada kalena waa maxay? Inaad fadhi ku bilowdo qiraa'ada, oo waxa weeyaan markay qiraa'adu kuu dhowdhowda aad istaagto, aad istaagto, taasuna waa kuu bannaanta, taasuna waa kuu bannaanta. Marka labada sifo waa bannaanta. Wa inamaa wax kale maahan, sallaa waa tukaday nabigu asubxata salaada sunnadaa qaacidan xaalu yahay midkii fadhiya, fii aakhiri xayaatihi noloshiisa aakhirkeediiu tukaday, lamaa asanna markuu gaboobay, wadaalika arrinkaasuna qabla wafaatihi dhimashadiisa ka hor ayay ahayd bicaamin hal sano. Marka nabigu uu ku tukanayey salaada sunnada fadhiga waa markii geeridiisa hal sano ay ka dhimaneed, waa aakhiru xayaatihi, waa markuu 60 sano dhaafay markaasay ahayd. Wainamaa wax kale maahan, salla subxa asubxata, subxadu waa sunnada, sallaa nabigu waa tukaday asubxata sunnada qaacidan xaal yahay mid fadhiya fii aakhiri xayaatihi noloshiisa aakhirkeedii, lamaa asanna markuu gaboobay, wadaalika waqtigaasuna qabla wafaatihi geeridiisa ka hor ayay ahayd bicaamin hal sano, geeridiisa hal sano ka hor ayay ahayd. Qaabkee u fadhiisanaa qofku hadduu fadhi ku tukanayo? Ilaa fadhi kastaaba qaabuu leeyahay, ataxiyaadku qaabuu leeyahay, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya qaabuu leeyahay, waa noo soo socdaa. Marka hadduu qofku fadhi ku tukanayo, markuu faatixada akrina iyo qur-aanka ka dambeeya qaabkee u fadhiisana? Waa kana. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yejlisu mid fadhiista mutarabbican gebangaabo xaaluu yahay mid ku sugan. Nabiga waxa way labada lugood isdhaafin inta iska soo horjeediyo, marka gebangaabo wuu u fadhiisan jiray. Waa sida wiilkaan u fadhiyo oo wiilkaas u fadhiyo, noocaas weeye murabbaca. Labada lugood in la isdhaafiyo layska hor keeno fadhi gobaadka weeye, taas weeye. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yejlisu mid fadhiista mutarabbican xaaluu yahay mid gebangaabo u fadhiya. Marka labada lugood inta iska hor keeno saa isku dhaafi jire. Marka waa markuu faatixada akhrina, qur-aanka akhrina, khalaas. Hadhow markii uu sujuuda oo fadhiga labada sujuud u dhaxeeya iftiraashkii u fadhiisana. Ataxiyaadka waxa weeyaan wuxuu fadhiisanayaa tawarrugii. Laakiin alqaadi Shawkaani wuxuu yidhi sidaas horta waxaa ku tegey in loo fadhiisto Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Axmed Ibnu Xanbal iyo labada qowloo Shaafici mid ka mida. Qowlka kaloo Shaafici wuxuu leeyahay meesha istaagga wuxuu qofku u fadhiisanaa iftiraash. Laakiin haddii qowlka sunnadu ku sugan tahay, qowlka jumhuurtana ah ayaa raajix ah. Laakiin wuxuu yidhi Shawkaani khilaafkan oo laleeyahay qaabkuu u fadhiisanaa waa sidee afdala ah, yaa fadli badana laga hadlaa. Amaa si alla siduu rab u fadhiisan karaa jawaas marka laga hadla, qaab alla qaabku u fadhiisto waa u ansixin. Kaliya masalada laga hadlaa waxay tahay yaa fadli badan, ee waxa itifaaq ah qaab alla qaabku u fadhiistaba waa ugu ansixin. Laakiin afdal yaa ah, waxaa afdal ah sunnada nabiga sala allahu alay slam oo ah inuu murabbac u fadhiisto, taasaa afdal ah. Asalaatu fi nicaali, kabaha in lagu tukado uu baabkaanu ka hadlaa. Asalaatu in lagu tukado fi nicaali kabaha iyo walamru amarka lays amray bihaa kaba ku tukashada, in kabaha lagu tukado Nabi Maxamed inuu amray sala allahu calay wasalam ayuu baabkaanu ka hadlaa. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaqifu mid istaaga xaafiyan xaalu yahay mid cagacad axyaanan marmar, wa mutanacilan xaalu yahay mid kaba gashan axyaanan marmar. Nabiga sala allahu calayh wasalam mar asagoo kaba ugu jiraanu tukan jiray, marna asagoo cagacadu tukan jiray. Idan labadaba in loo tukan karaa sawaab ah. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaqifu mid istaaga xaafiyan xaalu yahay mid cagacad, wa mutanacilan xaalu yahay mid kaba gashan axyaanan marmar kalena. Wa abaaxa nabigu waa u banneeyey daalika arrinkaas liummati ummaddiisa. Arrintaas arrin nabiga ku gaara maaha ee ummaddiisu nabigu u banneeyo amray u sheegay sidaas uu yeelayo in ummaddiisuna yeelaan. Saasaa Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam ummaddiisa amray. Wa abaaxa nabigu waa u banneeyey daalika arrinkaas liummati ummaddiisa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi idaa salla axadukum, qof idin ka mida markuu tukanaa, falyalbas ha gashado naclayhi labadiisa kabood, ow amase liyakhlachumaa ha siibo. Hadduu rabana ha gashado. Marka waxay kutusay amarku inuusan amru wujuub ahayn. Ha gashado amar waajiba ma xaa laga dabamariyey, ama ha siibo. Idan marka waxa weyan kabahaaga gasho markaad tukaydo, Haddaa rabtana siib, labadaba kuu bannaan. Nabi Maxamedaa sidaas yidhi sala allahu calayh wasalam. Laakiin haddaad siibto halkaa dhigee, haddaad siibto halkaa dhigee, bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda ha dhigo. Labada lugood dhex bertankooda dhigane. In badanoo caamada ka mid ah beerkan labada lugood kuu yaallo, Ibnashiid, kabaha qaad, kabaha halkan ka qaad. Waa meeshii nabigu amray. Ka war meeshuu leey ka qaad, halkii Nabi Maxamed amray uu leeyahy ka qaad. Marka sax maaha. Laakiin fiir masaladan ayadana: walaa yu'di, yuusan ku dhibin, bihimaa labada kabood, hayrahu, dadka kale oo qayrkiisa, dadka kale yuu kabaha ku dhibin. Dhibaatada waxaa ka mid a sanka hadda u saar barta dadka ay ku sujuudayaan dhigto. Markaas qofku markuu sujuuda kabahaagiya hor yaal urkoodii, waa dhibaato, waa dhibaato. Ma ujeedaa? Talqiiska horeeto markaan akrinaynayna mas'aladaas waan ka akrinay xaashiyada, inuu yidhi ishaara ku jirta nabigu marka uu leeyahay kabaha ama labada lugood dhexdooda ha la dhigo ama bidixda dhigo haddaan qof tukaya kaa xigin. Waxay ishaarayda inaan hore la dhigi karin. Horaduna waxay soo gelaydaa xadiiskan caamka oo ah yuusan dadka ku dhibin qofku kabaha. Ila waxaad dareemayda hortaada haddii la dhigood ku sujuudo agtooda kabaha waa dhibsanay, qofkaas wuu dareemaya. Marka ma ahan dadka tukanaya hortooda in la dhigo, midigtooda in la dhigana ma aha. Waa inaad bidixdaada dhigataa haddaan qof tukaaya kaa xigin, ama labadaada lugood dhexdooda dhigo haddii bidixdii qof tukaaya kaa xigo. Dadka muslimkaana ha ku dhibin kabahaaga oo wasaqdooda sanka ha u saarina, wejiga ha ka dhigin. Waakada nabigu waa ku adkeeyey calayhim dadka asalaata in lagu tukado fiihimaa labada kabood. Nabigu dadka waaba ku adkeeyey kabaha inay ku tukadaan axyaanan, marmar marmar inay ku tukadaan. Waakada nabigu waa ku adkeeyey calayhim dadka asalaata inay ku tukadaan fiihimaa labada kabood axyaanan marmar. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: khaalifu lyahuuda, yahuudda khilaafa, fa innahum yahuuddu laa yusalluuna kuma tukadaan fii nicaalihim kabahooda, walaa khifaafihim, khufafyaalkoodana kuma tukadaan. Yahuudda kabaa lagu tukada lama maqashii karo, dhiigga kaba. Marka kabaha ma ogola in lagu tukado. Idinka waa inaad khilaaftaan. Marka waa inaad khilaaftaan. Qofka hadduu moogtahay uusan diinkii baran, wuxuu u fahmaa sida saxda cagsigeed. Ka war dad badan waxa weeyaan kabaha lagu tukaday waxay u arkaan dhaqan yahuudeed inay dhaqan yahuudeed. Dad badana waxay u fahmayaan kaba kutukashadu inay tahay. Kaba kutukashadu waa diinkii nabiga. Nabi Maxamedaa ku tukan jiray, yahuuddu kuma tukato. Nabigaa ku tukan jiray sala allahu alay wasalam. Nabigaa amray dadka in lagu tukado. Nabigaa sheegay yahuuddu inaysan ku tukan. Ma garatay? Marka kaba diididda in kabaha lagu tukado waa fahan yahuudeed, waa dhaqan yahuudeed. Kabaha in lagu tukadana waa dhaqankii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Laakiin waxaad ogaataa kabaha lagu tukaa waa shart inay daahir yihiin. Kab najaasah lagu tukado maya, ma bannaana. Salaaduna ku ansixi may, waa bure salaada kab najaasa haddaad ku tukato. Taasna ogo hayla kabtu dharkay ka mid, ma garatay? Marka maradaada haddii sida najaas ugu taalla aan salaada u ansaxayn, kab najaasana waa lamid. Waa inaad ka tagt kabahaba, inaad fiirido intaadan ku tukan. Hadday najaas leeyihiin salaadu ku ansixi may, ma ku ansaxaydo. Nabigaana yidhi ha la fiiriyo sala allahu alay wasalam. Kabihii lagu socday qofku ha fiiriyo, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: khaalifu lyahuuda, yahuudda khilaafa, fa innahum yahuuddu laa yusalluuna kuma tukadaan fii nicaalihim kabahooda, walaa khifaafihim, khufafyaalkoodana kuma tukadaan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa rubamaa nasacahumaa inuu siibo ayaa mid la arko, rubamaa nasacahumaa inuu siibo mid la arko, min qadamayhi labadiisa cagood ka siibo, walxaal huwa nabigu fii salaati salaadda uu ku jiro, uma istamara kadibna uu daa'imo fii salaatii salaadiisa. Marmar isagoo salaada ku jiro ayuu waxa weeye siibi jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Isagoo salaada ku jira ayuu marmar siibi jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Saciidin Alkhudriy wuxuu yidhi radia allaahu canhu: sallaa binaa rasuululahi, rasuulki ilaahi ayaana tujiyey sala allahu calayh wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka midaa rasuulkuna tujiyey. Falamaa kaana markuu nabigu ahaaday fii bacdi salaatihi, salaadiisa gobol ka mid ah, khalaca waa siibay naclayhi labadiisa kabood. Isagoo salaaddii nabigu maruu ku dhex jiro uu labadii kabood siibay, salaaddiiana lagu dhex jira. Fa wadacahumaa, nabigu wuxuu dhigay labadiisii kabood can yasaari, dhanka bidixdiisa, ilaa bidixda qofna kama xigee, ilaa bidixda qofna kama xigee, ilaa waa imaam nabigu ye. Falamaa ra'a naasu, dadkii markay arkeen daalika siibiddaas, khalacuu waa siibeen nicaalahum kabahoodii, ayaguna kabii waa wada siibeen. Awal nabiga iyo saxaabadu waa ku tukanayeen.
Falamaa qadaa salaatahu, markuu nabigu salaaddiisii dhammaystay, qaala wuxuu yidhi: maa baalukum, xaalkiinnu muxuu yahay? Alqaytum xaalaad tuurteen nicaalakum kabiin, maxaad kabaa u siibteen? Maxayna ku dhacay? Maa baalukum, xaalkiinnu muxuu yahay? Alqaytum xaalaad rideen nicaalakum kabihiinna. Qaaluu waxay yidhahdeen: ra'aynaaka, waa ku aragnay, alqayta xaalaad iska ridday naclayka labadaada kabood, fa alqaynaa annaguna waa ridnay nicaalanaa kabaheenna. Marka taas waxay ku tusaydaa ficilka nabiga asal in lagu daydo weeye. Wuxuu sameeye waa in la sameeyo. Saasay saxaabadu u fahmaayeen, saasay u fahmaayeen. Nabigu marka sababta u siibayuu sheegay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: inna Jibriila, Jibriil, ataani waa ii yimid, fa akhbaranii wuxuu ii sheegay anna fiihaa kabaha qadiran qurun inuu ku yaallo, laguma tukan kara kabta qurunka leh. Ow qaala nabigu wuxuu yidhi adan dhib inuu ku yaallo. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa khabasan inay wasaq ku taallo. Khabas waa najaasta. Khabasan inay ku yaallo qurun oo najaas ah. Fa alqaytuhumaa, labada kabood markaasaan siibay. Fiiriya, kabaha nabiga ugu jira oo dhulka yaalla waxa ku yaalla haddaan loo waxyo nabiga ma oga. Marka horu nabigu salaadda ku bilaabay ma ogey, ilaa malakul Jibriil inta u yimid u sheegay. Saxaabada ka daba tukaydo Abubakar iyo Cumarna kabtaas nabiga waxa ku yaalla war kama hayaan. Xataa markii nabiga loo waxyoodo nabigu siibay, sababta u siibay ma oga, ilaa nabigu u sheegay markii dambe. Taas maxay ku tusaydaa? Haybka yaa og? Allah. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayb ila Allah. Markaasaa qof maanta wuxuu ku leeyahay Sheikh hebel waxa way quluubtu iska daalacdaa, asagu haybku og yahay, waa ahlu kashfi, wax walbaa waa u daahir, wax kama qarsoona. Abubakar iyo Cumarna kabahaas wuxuu nabigu u siibay war kama hayaan. Nebi Maxamed sala allahu alay sl intaan loo waxyoon kabtaas waxa ka hooseeya war kama hayo. Marka waa daja qofkaas, qofka ku dhahaya haybku daalacdaa, baatilku daalacdaa Sheekh hebel, waa daja. Ina Jibriila, Jibriil, ataani waa ii yimid, fa akhbaranii wuxuu ii sheegay anna fiiha kabaha qadiiran qurun inuu ku yaal, aw qaala wuxuu yidhi adan dhib inuu ku yaal. Wa fii riwaayatin khabasan najaas inay ku taallo, wasaq ku taal. Fa alqaytumaa waa riday, waa iska siibay. Fa idaa jaa'a markuu yimaado axadukum qof inin ka mida ilalmasjidi masjidka, falyandur ha fiiriyo fii naclayhi labadiisa kabood, ha iska fiiriyo, ha iskaga tukan najaas. Fa in ra'aa hadduu ku arko fiiha kabaha dhexdooda qadiiran qurun, aw qaala nabig wuxuu yidhi adan dhib. Wa fii riwaayati ukhra waxaa ku sugnaa khabasan, hadduu najaas ku arko falyamsaxumaa ha ku tiro dhulka, falyamsaxumaa ha masaxo, macnaha najaasta ha ka tiro. Tanna waxay ku tusaydaa kabta najaasteeda dhulku waa daahiriya haddii lagu tiro. Ilaa najaas walba sida loo daahiriya nabigaa sheegay sala allahu alay wasalam. Najaasaha mid walba sida loo daahiriya nabigaa sheegay. Najaasta kabta haddii dhulka lagu tiro suusho waa daahir. Ilaa qoriba caadi iyo warqadba qofku waa ku asajoo karaa oo najaasta waa suuliyaa. Marka qofku dhulkaa ku tiro, walyusalli ha ku tukado fiihimaa labada kabood dhexdoodana ha ku tukado. Labada kabood dhexdooda markuu najaasta ka suuliyo ha ku tukado. Taas waxay kutusay kabtu kab cusub maaha, kab cusub kaliya maaha, kii lagu socday wey midda nabigu leeyahay.